Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya maanta lagu aasay Allaha u naxariistee marxuum wariye MM Macalin oo ka tirsanaa shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo muddo uu ku xanuunsanayay halkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kasoo diray Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil.
Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Macalin oo ku magac dheeraa MM Macalim, kana tirsanaa warbaahinta qaranka, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya kadib xanuun in muddo ahayay, ayaa maanta lagu aasay qubuuraha muslimiinta Langata ee magaalada Nairobi. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay kusimaha safiirka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, qaar ka mid ah heelada marxuumka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo qaar ka mid ah heelada marxuum MM Macalim ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid weriyaha.
Dhammaan waxaan le marka hore marxuumka dhintay adeerkooda ah Allah u naxariisto, godkiisa Allah god waasa Allah u dhigo. Kolley qof walba wuu ka saayaa, wariyu saxafi u ahaaye, meel walba TV-ga qaranka meel walba ka shaqeeya, nin saxafi weyn u ahaay. Ilaah waxaan ugu baryaynaa godkiisa god weyn oo waasac Allah inoogu dhigo, god dariishad jannani Ilaah subxaana wa tacaala Allah ugu furo, kuwii ku cibri qaatan Allah naga dhigo.
Meeshaan meel loo wada jeedo waaye, waana wada sugaysaa MM Macalin. Waa maanta waa duugnay, alxamdulilah. Intii kasoo qayb gashanay meel Allah siiyo, walaal jiro Allah ka dhigo, annaga isagana Allah u naxariisto, quwi qanaacad Allah siiyo, gadaashiisana Allah nama fidnayo.
Marka qof walba waxaa looga fadhiya inta uu yar yahay inuu aragti fogna la imaado, qaaraankii uu qaranka ku lahaa uu iska gudo, Ilaahay idinka geeridiisa ka horna uu dhaxal reebo. Mar kale dhammaanteen waa noo tacsiinaya, isagana Ilaahay idinkiisa aan wada cafino, Allah u raxmado. Guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyana samir iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay cibraha nooga dhigo biidni illah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ahna qunsulka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo isna goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda MM Macalim, isagoona Alle uga baryey jannadii Fardowse inuu ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Maxamed Maxamuud Macalin oo loo yaqaanay Macalin, Ilaahay naxariistiisna Allah ka waraabiyo. Wuu xanuunsanaa, xanuun looma dhinto, laakiin kolley waqtigii Ilaahay u qorsheeyey ayaa intaa ku ekaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday. Ilaahay naxariis samir iimaan Allah naga wada siiyo annaga kulligeen. Maxamed wuxuu agaasimo mar ka noqday Raadiyo Muqdisho muddo aad u fogna wuxuu ka shaqaynayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilahay qabrigiisa waasa Allah uga dhigo, annagan kulligeen samir iimaan Allah naga wada siiyo.
Allaha u naxariistay weriye MM Macalim ayaa mar soo noqday agaasimihii Raadiyo Muqdisho, isagoona haatan ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ka mid ahaa wariyaasha rugcadaayaasha. Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil, SNTV.